Waa habaaray rasuulka iyo malakul Jibriilba cidda bishan ka calafkooda ee ka faa'iidaysan weyda ee meel baa soo daran oo kale u kacda. Malagu nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay oo uu ku yidhi saddex jeer buu aamiin dhe yidhi nebiga, aamiin dhe, aamiin dhe. Qofka Ramadaan u soo gasheen soomin ama Nebi Maxamed maqleen ku salliin ama waalidkiisiiba aanu samafalin ee Ilaahay uu naarta geeyo, Alla ha ku fogeeyo, aamiin dhe. Nebiguna aamiin buu yidhi. Mid loo ergeeyaba maaha kaasi, waa inkaar qabe. Xadiidkuna waa saxeex. Habaar malag iyo mid nebi meesha isu raaceenna hawl adag baa ka jirta. Waxaa u baahan inaynu dib eegno sannadii hore iyo ramadaanadii hore, mindad inta dad inala joogay ee ehel leh, ee asxaab leh, ee macaariif leh, haddaad dib u tiriso waad yaabi. Alaabtaa baad iska soo xidhxidhanoo adiguna ama innaguna kuyuugaa baynu isu sii diyaarin doonaa. Weliba ayaamahan dambe sida loo soconayay waa cashar iyo cibro, wax lagu cibro qaatana geerida u mudan. Qofka isag joogteen ama isku ag tukanayseen ama isku shir fadhideen ama isku xaafad ahaydeen, markuu libdhuu qarsoomaanu soo noqonayn, adigu maxaad sugaysa? Meeshii haddaba mudnaydee laga sahay qaadanaya waa Ramadaan. Waxaa la sahay qaadanayaana waa camal ee daaraha iyo dunyada maaha. Marka fursaddaa qiimaha badan ee qaaliga ah fadligeediiyo waxa laga faa'iidayo baynu ku soo koobsan doonnaa insha Allahu siddeed arrimood oo inagu fillaan doonaa. Arrinta u horraysaa waxa weeye bishani waxay leedahay khusuusiyaad, waxyaabo dheeraada. Bisha dhexdeeda insha Allahu haddaynu gaadhno waynu ka sii warrami, laakiin ilaa toddoba arrimood ayaa xadiidkani uu sheegaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku xusay xadiidkan oo saxiixa, dadka isagoo u bushaaraynaya, bishana tarxiibinaya oo soo dhoweynaya, wuxuu odhan jiray: qad jaa'akum shahru Ramadaan, waxaa idin yimi bishii Ramadaan, shahrun mubaarak, waa bil barakaysan. Markaa Ramadaan kariim iyo Ramadaan mabruuk midna inaan la odhanayn baa xadiidka laga faa'iidaysanaya, la odhanaya Ramadaanun mubaarak. Nebigaa magacaa u bixiyey. Mabruuk iyo mubaarak way kala duwayn. Mabruuk waa waxa fadhiyaa la idhaah, laakiin mubaarak waa shaygii barakaysnaa. Mubaarak bikasri raana maaha. Bikasri raa haddii la akhriyo la idhaha mubaarak, waa qofkii wax barakaynayay. Marka waa bil barakaysan. Kataba Allahu calaykum siyaama, waa waxyaabahay dheeraadka la ti waa inay barakaysan tahay, waa in soomkeedu uu waajib yahay, oo bilaha kale taa way kaga duwan tahay. Bilaha kale soomkoodu waa sunni. Fiihi tuftaxu abwaabu ljanna, albaabadii jannadaa la furayaa in ka badan intii hore. Wa tuqlaqu fiihi abwaabu ljaxiim, naaraha albaabadoodiina waa la xidhayaa. Wa tuqallu fiihi maradatu shayaaiin, shayaadiintii madaxa adkaa dhibka inagu haya, cibaadada inoo diidanaa, dagaalka adkaana waa la xidhayaa. Lilaahi fiihi leylatun khayru min alfi shahr. Ilaahay wuxuu habeenkan ummadda u dhex dhigay habeen, bishan u dhex dhigay habeen ka fadli badan 1000 bilood. Man xurima khayraha faqad xurim. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, bishan qofka laga calaf seejiyo, laga qadiyo, ee loo diido, ee loo qadarin khayrka ay leedahay faraha badan, kaasi wuu calaf go'ay. Marka arrimahaasoo dhan buu nebigu ku yaboohay calayhi salaatu wasalaam. Marka intaasoo arrimood kol hadday bilihii kaga duwanta, inaynu isha si gaara ugu haynaa oo inuu han weynaanaa wax weyn wey. Qodobka labaad waa sababaha lagu dhaafo dembiyada. Innagana waxay noogu darani waa dembigeenna, oo cid kaloon Ilaahay ahayn oo inaga dhaafaysa aanay jirin. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam xadiid waxa uu ku yiri Saxiix Muslim ku sugan: alsalawaatu alkhams waljumucatu ila aljumuca waramadaanu ilaa Ramadaan mukafiraatu lima baynahun majtunibat alkabaa'ir. Salaadaha shanta ah iyo labada jumce iyo labada Ramadaan inta u dhexdhexaysa Ilaahay wuu ku dhaafaa dembiga. Macnaha Ramadaantii hore wixii ka dambeeyey Ilaahay tanuu inaga dhaafaya insha Allahu tacaala. Dembiyada waaweyn haddii laga durka buu nebigu yihi, dembiyada waaweynna waynu ka toobad keenaynaa. Arrinta saddexaad ee bishani fadli ay leedahay si aynu ugu dhiiranayn u jeclaysanno waxaa ka mid ah inuu soomkii noqonayo Ilaahay hortiisa mid inooga ergeeya. Maalintaana aad baynu ugu baahannahay Ilaahaynu hor taagannahay cid inooga ergeyso, Alla ergadeeda uu aqbalayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yihi xadiis saxiixa: alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Soomka iyo qur'aanka labadaasiba addoonka way u shafaaco qaadayan, way u ergeynayaan, Ilaahay bay uga ergeynayaan maalinta qiyaamaha. Mid waliba gaarkiisu u doodayaayo, soomkii wuxuu leeyahay: Ilaahayow, waxaan u diiday qofkan cunadiisii iyo rabitaankiisii. Qur-aankiina wuxuu leeyahay: hurdadii baan u diiday, habeenkii oo dhan buu akhriyay oo uu igu soo jeeday. Rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: fa yushafacaan, waa laga erga aqbalaya. Camalkaa saalixa aynu Ilaahay ugu tawasulayna, aynu ugu dhowaanayna, markuu inoo ergeeyo Ilaahay baa ka aqbalaya ergada. Wax lagu ididiisho oo qaaliya wey. Cibaadadan iyada ah waxay leedahay dheeraad uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Addoommaha ku dadaala caanka ku ana casuumad gaaruu Ilaahay u fidinayaa maalintuu awliyadiisa jannada geynayo. Nebigu waxa uu ku uhi calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa ahaa: jannada waxaa ku yaalla albaab la ydhaa Rayaan, waxaa ka gala keliya dadka soomka caanka ku ah. Markay galaanay ku dhammaadaanna waa loo xidhaa. Macnuu si gaaray u casuuman yihin, maadaamuu camalkoodu ahaa mid khaasa oo sii khaaso iyagii Ilaahay una isla ogaayeen. Cibaadadan fadligeeda waxaa ka mid ah, nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ama aan nidhaahna waa habaaray rasuulka iyo malakul Jibriilba cidda bishan ka calafkooda ee ka faa'iidaysan weyda ee meel baa soo daran oo kale u kacda. Malagu nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay oo uu ku yidhi saddex jeer buu aamiin dhe yidhi nebiga, aamiin dhe, aamiin dhe. Qofka Ramadaan usoo gasheen soomin, ama Nebi Maxamed maqleen ku salliin, ama waalidkiisiiba aanu samafalin, ee Ilaahay uu naarta geeyo, Alla ha ku fogeeyo, aamiin dhe. Nebiguna aamiin buu ihi. Mid loo ergeeyaba maaha kaasi, waa inkaar qabe. Xadiidkuna waa saxeex. Habaar malag iyo mid nebi meesha isu raaceenna hawl adag baa ka jirta. Qofkaasina waa qof halaagsamay, Alla inagama yeelo.